Ganacsi waagii hore suuqa waa yaraa ganacsiga, laakiin hadda ganacsigii aad u tiro batay. Qof walba oo ku soo biiray, qof walba gaarigacan isku soo qaatay. Dadkii dhaqaalina waa yaraaday, dadkina waa bateen. Anoo arday wax baranaya, jaamacad dhiganaya, aan ka shaqey jiray halkan. Subaxii jaamacaddayda inta aada aan ka soo laabto, markaan shaqada jaamacadda ka soo dhammaado aan miiska furo jiray. Marka saasaan ku bilaabay shaqadii, waxbarashadaan ka dhameeyey, ilaa hadda ayada la sii wadaa, wax kaloo hadda iisoo kordhi male.
Ganacsade iibiya dharka dumarka ayaa la kulanay, xijaabada iyo streetka iyo cabaayadaha ayuu iibiyaa, wuxuuna warbixin guud naga siiyey suuqa, sidoo kaleeta xaaladda guud iyo xilliga markaasi ganacsiga soo bilaabay, asigoo si toos ah Ganacsi TV la hadlayna. Waa kana, la socod wanaagsan. Soo dhawow Ganacsi TV, ku soo dhawow. Bal ganacsigaaga marka horeeto warbixin naga siiya, xaaladda suuqana noogu xiji.
Bismillaah, marka hore waa mahadsantihiin Ganacsi TV. Waxaan halkan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha Ganacsi TV, maamulaha, agaasimaha. Niya waa ku dhowahay marka hore, markaan aadaa u mahadsantihiin, waan idiin soo dhaweynaa. Ganacsiga hadda ka war hadlaniyo, horta ganacsi waagii hore suuqa waa yaraa ganacsiga, laakiin hadda ganacsigii aad u tiro batay. Qof walba oo ku soo biiray, qof walba gaarigacan isku soo qaatay. Dadkii dhaqaalina waa yaraaday, dadkina waa bateen. Marka ganacsigiina aad u yar yahay. Mideeda kale, waddanka dhaqaale miya, lacagna ma lahan, badeecadiina lacagaa lagu daray. Qof walba sheyga lacag yar kusoo qaadi jirta, maanta ugu yaraan daaqadii Nairobiyaanka waxaa lagu soo qaadi jiray $23. Hadda ninka wuxuu ku soo qaadaa 25, 24. Dadkana qiimihii markaa dhahday lacagaa lagu daray makaa yeelayaan, sababtoo ah maba aaminsano in lacag lagu daray. Marka waa kaa.
Ganacsigu adigu goormee soo bilaabay?
Wallahi aniga ganacsiga waxaan bilaabay 2017-daan soo bilaabay. Abtinaa waa ku jiraa, ugu yaraan 7 sanaa ka shaqeynaya ganacsigan. Marka markaan bilaabayay hadda isku mid maaha. Markaan bilaabayay waxaan ku bilaabay lacag yar, adiga lacag yaraan ku bilaabay. Haddana maasha alxamdulilah, waan wax badanaan ka qabsaday. Laakiin hadda waagii hore oo ganacsiga waa yaraayo, hadda ganacsiga faraha kasii batay, dhaqaalina saas kusii yaraaday.
Ganacsigu intee ka bilowday?
Wallaahi aniga waxaan ka bilaabay gaargacanaan ka bilaabay, halkaan leen ka bilaabay. Markaan bilaabayay shaqaalnimo ahay, shaqaalnimadii waxaan qofaa u shaqey jiray, mushaar $4 aan ku shaqey jiray. Anaa meel furtay, alxamdulilah, wax badan 7 sana anoo arday wax baranaya, jaamacad dhiganaya, aan ka shaqey jiray halkaan. Subaxii jaamacaddayda inta aada aan ka soo laabto, markaan shaqada jaamacadda ka soo dhammaado aan miiska furo jiray. Marka saasaan ku bilaabay shaqadii, waxbarashadaan ka dhameeyey, ilaa hadda ayada la sii wadaa, wax kaloo hadda iisoo kordhi male. Marka maadaama waxaa leeyahay hadda waxaa keeni kara dib u dhac, waxaa keeni kara dadkii oo ku soo batay, shaqadii ku soo batay ee magaalada dad ku soo batay, hoos u dhac saa ku imaana marka.
Maxaa khibradoo kaaga soo korortay?
Wallaahi wax badan. Maalintaan bilaabay ma ka seenin xijaab si loo jaro iyo si liyaardi loo saaro, laakiin maanta wax badan iga soo baxay. Waxaan is leeyahay shaqo badan oo iga qarsanada iga soo baxday. Marka waa kaa.
Maxaa kaa qusulsiiyo intaa ganacsiga ku dhex jirta?
Wallaahi dadka horta shanta afar Ilaahay ma simin. Dad waxaa jira marka ii imaadaan isoo dhaweeyo, an aan soo dhaweeyo, ila dhaqmo, lacag fiican isiiyo. Qofna inuu ku imaado badeecada kaa jarjaro kaa tagaa, ayagoo ku dharka in lagaa jarjaray ba wirdi oo iska baxa, anaa saa kuma heshiino kuleeyahay. Hadda suuqaa joogtaa, ganacsi joogtaa, 100 qof baa u shaqaysaa. Marka haddaa qofkaas hadda la dagaasho ama faraq aa qabsato, waa arrin aad ku saameynaysa ganacsigaa saameynaysa. Laakiin waxaa loo baahan inaad dulqaadato, aad samirto, samirka aad samayso. Laakiin dadna waxay waaye way ku imaanayaan, customer fiican waaye, wax alla waxaa dharkaa u adeegto badeecada si fiican ay kugu soo dhaweynayaan.
Hadda maxaa iibisaa adiga?
Ani hadda waxaan iibiyaa dharka xijaabada sida Nairobiyaanka, streetka, dharka Turkiga, xijaabada streetka miliqa aan iibiyaa, gabdhaha hadda ay jecel yihiin. Marka waa kan.
Ugu dambeyn, dadka ku daawanayo maxaa fariin u reebi lahayd?
Wallaahi waxaan leeyahay dadka daawanaya, ganacsiga horta waa barakeysan yahay. Qof walba waxaa waaye intuu xaafadda joogi lahay dhalinyarta ama oo 1xBet balaayo meelaha ay baashaan lahayeen, waxaan dhihi lahay ganacsi nin walbaba waxaa waaye ganacsi ha furto. Ganacsi Ilaaha barakeeyey, rasuulkaa u duceeyey. Marka waxaan leeyahay ganacsi aad u barakeysan yahay, ganacsi hala bilaabo.